Halkan aan taaganahay waa waaxda Buulo Makiine ee xaafadda Kulmis, islamarkaana laga sameynayo caratuur si bulshada looga badbaadiyo fatahaadda uu sameynayo webiga Shabeelle. Xildhibaan Cumar Gaabo oo ka mid ah mudanayaasha baarlamaanka Hirshabeelle, islamarkaana u istaagay isaga iyo xildhibaano kale oo ka tirsan Hirshabeelle in ay badbaadiyaan bulshada ku nool afarta xaafadood ee magaalada Jowhar, ayaa waxa uu ka sheekeeyey halka ay marayso shaqada ku aadan caratuurka laga sameynayo webiga Shabeelle.
Bismillaah, alxamdulilaah. Waxaan weli ku guda jirnaa howlihii ka hortagga fatahaadaha degmada Jowhar. Halka hadda aan taagannahay waa beertii Nuurdoob oo ilaa iyo hadda aan shaqadeedii wadno, oo ayada gabagaba tahay, oo saacada kadib waan dhammay doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa beertaas la yidhaahdo Reer Z ilaa iyo Buulo Makiino ilaa iyo meesha ugu dambeyso madaxtooyada hadduu Ilaah yidhaahdo. Isbartii waan sii mari doonaa ilaa iyo Moyka. Waxaan rajaynaynaa inaan iskaashiga aan wadno aan ku wada tagno, insha Allah, hadduu Ilaah yidhaahdo, sababtoo ah biyaha mar walbay kusoo noqnoqdeen gobolka Shabeellaha Dhexe, gaar ahaan degmadiisa Jowhar. Dhibaatada ugu badan ee magaalada Jowhar haysata waxay tahay hadda Jowhar waxaa la dhihi karaa jasiiray ku jirtaayoo meel looga baxa ma laha. Qofkii eleboor kusoo dego wuxuu ku qasban yahay inuu doon soo raaco, qofkii baabuur ku yimaado wuxuu ku qasban yahay inuu doon soo raaco. Sidaas darteed inaysan mar dambena qaban ayaan rajaynaynaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Hadda shaqadaynu waxay tahay inaan badbaadino magaalada Jowhar keliya. Kadibna waxaan usii gudbi doonaa inaan ka shaqeyno qaabkii loo badbaadi lahay tuulooyinka ku keedsan degmada Jowhar, insha Allah. Laakiin hadda shaqada waxay ku kooban tahay keliya degmada Jowhar oo feeskeeda hore aan ka wadno xaafadan la yidhaahdo Hantiwadaag iyo Kulmis. Feeska lamaadna aan u gudbi doono hadduu Ilaah yidhaahdo ee Buulisheekh iyo Horseed hadduu Ilaah idmo, insha Allah. Haddana shaqada way noo socotaa, si nidaamay noogu socotaa, mana jooji doono hadduu Ilaah yidhaahdo, insha Allah.
Tan iyo markii ay bilaabatay fatahaadda webiga Shabeelle, waxa ay shacabka ku nool magaalada Jowhar ee caasimadda Hirshabeelle iyo weliba madaxda Hirshabeelle ay u istaageen sidii looga hortagi lahaa fatahaadaha soo laalaabtay uu sameynayo webiga Shabeelle. Waxaana hadda lagu guulaystay in caratuur lagu sameeyo ilaa dhowr goobood oo uu ka fatahayay webiga Shabeelle. Xamdi Dhool, Hirshabeelle TV, Jowhar.